Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 cisho ku sugan magaalada caasimadda ahayd Laascaanood ayaa maalinnimadii shalay ahayd khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda lagu caleema saarayey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii cisho ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in uu maanta kaga baxo oo dib ugu laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa ayaa khudbad taariikhi oo dhinacyo badan ka jeediyey munaasabadda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ay u dhegnuglaadaan, islamarkaana ay markasta taxadir u muujiyaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay inuu yahay maamul dhammaystiran oosan wax shuruuda hortaagneyn, islamarkaana uu buuxiyey shuruud kasta, isagoo sheegay in ay helayaan maamulka Waqooyi Bari xuquuq kasta oo ay helaan maamulada kale ee ka jira dalka. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood, iyadoo markii ugu horreysay ay tahay madaxweyne Soomaaliyeed in uu yimaado magaalada Laascaanood tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya, kaas oo ay ugu dambeysay madaxweyne soo booqda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tani waxay noqonaysaa dhacdo taariikhi ah oo ay adduunkuba ishu ku wada hayeen magaalada Laascaanood oo dhowaan laga aasaasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo caleemasaarkiisa ka dhacay magaalada Laascaanood maalinimadii shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa sii wata waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay yihiin gobol ka tirsan dowladnimada Soomaaliya, isagoo oo sheegay uguna baaqay in ay ku soo noqdaan wadahadalkii iyo nabadda.
Yar tahay 65 sano jir ah.
Madaxweyne Xasan oo khudbadiisa In maamulka Waqooyi Bari uu ku ammaanayo
65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan
maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo dagaallo ku dhex mareen labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Laascaanood laga xuseeyey islamarkaana looga dabaaldegayey caleemasaarka madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhanka kale maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen ciidamo kala duwan oo ay sheegeen in ay ku qabsanayaan gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ay leeyihiin dhulkan annagaa iskale. Tan ayaa u muuqata mid isburinaysa, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya su'aal duldhigasa ah cidda ay nabadda u raadinayso, maadaama maamulkii Somaliland uusan aqoonsanayn islamarkaana uusan ayeedsanayn dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Laascaanood ka arrimisa. Sidaan wada ogsoonnahay, magaalada Laascaanood waxaa jooga wafuuddii ugu sarreysay ama madaxdii ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagu waxaa maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay wafti kale oo safiiro ah oo Sacuudiga, Imaaraat, Sacuudiga, Turkiga iyo Suudaan, oo iyagoo munaasabadda ka qayb galay, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ka duulay maalinimadii shalay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale sheegay in ay wada hadal xooggan ka gelayaan islamarkaana ay waanwaan nabadeed dhex dhigayaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, waxa uu ku booriyey maamulka Waqooyi Bari in uu kasii shaqeeyo islamarkaana sii xoojiya nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kaas uu sheegay in markii horeba ay u taagnaayeen deegaanadani siday Soomaaliya iskugu keeni lahaayeen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan oo maamulada hareeraha ka xiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya fariin u diray ayaa sheegay in uu maamulkani socday, islamarkaana uu yahay maamul buuxa oo shuruudihii oo dhan buuxiyey, aysan waxba yeeli karin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si toosa u taageeray islamarkaana ula saftay, isagoo sheegay in uu ka dhiganayo wehelka koowaad ee siyaasaddiisa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mideysan xisbi siyaasadeed ka dhisan dowladda federaalka Soomaaliya oo GSP la dhaho, kaas oo ay ku gelayaan ololaha doorashooyinka 2026. Waa dhacdadii ugu muhiimsaneed islamarkaana ka dhacda deegaanada Soomaalida Wafuudda in iskugu timaado heer federaal ah iyo heer diblomaasiyiin ah magaalada Laascaanood oo ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Dhacdada indhaha caalamku guud ahaan waxay hayaan maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood oo caasimad u ah, taas oo si dhow ay la socdeen warbaahinta caalamku dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee ka dhacayay munaasabadda caleemasaarka oo ay iskugu yimaadeen badiba dowladaha Carabta iyo Soomaaliduba. Tan ayaa lagu tilmaamay in ay Laascaanood tahay hoyga midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay sida madaxduba sheegeen ay tahay Laascaanood meesha ugu dambaysa la iskugu imaanayo, halkaas oo isku keenaysa Soomaalidii kala irdhowday 40-ka sano ka badan. Wixii warar ay ka soo kordhaa arrimahaas waxaynu ku soo gudbin doonaa barteenna YouTube. Ee fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halkaad naga daawanaysaana waa Xoosh Media.